Teedii iyo sidoo kale guulaysigii dowladnimada Soomaaliyaba. Intaa kadib hadalka ma badinayo. Waxaan rabaa ugu horreyn wakhtiga oo kooban inaan kusoo dhoweeyo agaasimaha wakhtigan ee Raadiyo Muqdisho, Mudane Yaxya Cali Faarax, si uu munaasabadda noogu furo. Agaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, Shucayb. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirada kale, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xildhibaanada, simiyaasha iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloon ku mahadinayaa Ilaahaygi subxana wa tacala ee maanta 69 sano guuradii annakoo xusayna maanta Ilahayna soo joojiyey. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo madaxda cusub ee wasaaradda, dhammaan shaqaalaha Raadiyo Muqdisho iyo shaqaalaha warfaafinta iyo shaqaalaha warbaahinta Soomaaliyeed. Bacda salaam, si gaara waxaan rabaa halkan, mudane wasiir, inaan aad ka xuso dad shakhsiyaad oo lafdhabar u ah runtii shaqadan Raadiyo Muqdisho intii aniga hadda halkan aan joogay. Waxaa ka mid a, waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxaa ka mid a Maa'ida Muxudiin Dhulaawe, Cabdishakuur Cusmaan Cali, Cabdishakuur agaasime. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiqaadir Cali Axmed Oto Dheer in la yidhaha. Aad u badan yihin. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu mahad celiyo farsamayaqaankii ugu horreeyey ee Radio Muqdisho, Maxamuud Cali Guuleed, oo isaguna hadda nool oo xayiya, oo runtii aan leeyahay Ilaahay cimri dheer ayuu gaarsiiyey. Cimrigaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu aad ugu sii kordhiyo. Waxaa kaloo rabaa inuu u mahad celiyo bahda warbaahinta ee Senator Muna ay ka mid tahay oo nagala soo qayb gala xafladda, iyo bahda kale oo Dalxa uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga uu ka mid yahay, iyo dhammaan marti sharafta kale. Runtii aad iyo aad ayaan u mahad celiyaa. Marka wasiir, wax badan oo maanta sii sheegaa ma jiro. Aad aan u faraxsanahay. Wasiir ku-xigeenkeena Shukri Maxamuud Afraxna sidoo kale waxay ka mid tahay bahdana warbaahinta marka la yihahdo. Marka waa isku aftirsanaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsana maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Waktigoon hayo awgeed, waxaan rabnaa inaan ka mahad celino sida sharafta leh, qiimahaada leh ee aad noo soo ajiibteen, noogala soo qayb gashaan xafladda. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Waa mahadsantiin.
Waayahay, wakti gaaban warkii la kooban. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdinaasir, ayaan rabaa inaan kusoo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cusmaan Dube, wasiirka dastuurka Saalax, wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, Senator Muna, Senator Naciima, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, Shukri Maxamuud Afrax oo ka tirsan aan dhahno wasaaraddeena, ka mida bahda warbaahinta, dhammaan agaasimayaasha, shaqaalaha, marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa sanad guuradii 69aad ee ka soo wareegtay munaasabaddii furitaankii markii dhidibada loo aasay Raadiyo Muqdisho 1951-gii. Soomaaliya waxay u baahatay nidaamkii isgaarsiinta ama communicationka, wadahadalka, Raadiyo Muqdisho. 69 sano kadib waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan goobjoog u ahaano xafladdan quruxda badan, ka bedelan stylekii xafladaha loo qaban jiray, kooban, ballaaran oo mujtamaca kalena ay ka qayb qaateen, iyadoo raadiyihii uu live yahay. Barnaamijkii ka horreeyey hadda khudbadahana ay ahaayeen barnaamijyo aad u xiiso badan. Nasiib wuxuu yeeshay agaasime Yaxya xafladdan galabta aan kaala soo qayb galnay 69 guurada. Adiga iyo shaqaalaha Raadiyo Muqdisho waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad guuradan sanad guuradeeda kale ee 70aad inay noqon doonto event aad uga qiimo badan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sanadka 2021-ka wuxuu noqon doonaa sanadkii Raadiyo Muqdisho, gaar ahaan waxqabadkeeda qaybta wasaaradda aan ugu talagalnay. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa, dayactir ku samaynaynaa kaydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho hadduu Alla idmo. Waxaan bedeli doonaa dhismihiisa, shalfiyadiisa, sidoo kale waxaan kusoo kordhin doonaa mashiinada digitalka u bedela. Waxaan rajaynaynaa bisha lixaad ee sanadka kaydkii Raadiyo Muqdisho oo ka duwan heerka hadda uu yahay inaan gaarsiino insha Allah.
Waa bahda Raadiyo Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Waa taariikh sanad guurada 69 guurada.
Mahadsanid mudane agaasimo guud ballanqaadkaas qiimaha leh. Markana waxaan hadalka siinayaa wasiirka wasaaradda, mudane Cusmaan.
Waxaan marka ugu horeysa halkan doonayaa inaan ka salaamo madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan, oo ugu horeeyo wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenka difaaca Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha Shukri Maxamed Afrax, Senator Naciima, Senator Muna, Xildhibaan Dalxa, dhammaan wariyayaasha, madaxda wasaaradda, agaasimayaasha. Waxaan rabaa inaad nala wadaagtaan dabaaldegga 69aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Radio Muqdisho sanadkii 1951-kii, 51-dii ilaa 2020 waxaa u dhexeeya 69 oo ay shaqaynayeen bahda wariyayaasha iyo howlwadeennada idaacaddu. Hambalyo mar kale. Waxaa idaacaddan ka shaqeeya dhalinyaro xoog furan. Dhalinyarada awadeed waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga daro iyagana mar labaad dhalinyaradii habeen hore ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Ilaahay u naxariisto. Waxay ka mid ahaayeen iyaguna la bah ahaayeen bahda ka shaqaysa idaacadaha iyo tiifiyada qaranka. Waxaan rabaa, hadal badan ma jiro, waa uun dabaaldeg iyo soo dhoweyn madaxdan soo dhoweynaya Radio Muqdisho. Waxaanu ugu talagalnay, sida agaasimuhu sheegay, 2021 inuu noqdo sanadkii Radio Muqdisho, 70 guuradiisuna ay noqoto xaflad weyn oo la isugu wada yimaado iyo horukaciisa. Hadal badan halkan kama fura, hambalyo iyo taageero unbaa ka furan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ha wasiirkaan rabaa inuu inoo furo, ku dhawaaqo inuu xafladdu.
Waayahay, bismillah. Wasiir, waad mahadsan tahay. Eedaankiina waa ka hadda baxaya, marka hadal intaasuu ku dhan yahay. Waanu bogaadinaynaa howlwadeennada Radio Muqdisho, intii inaga tagtay iyo inta hadda noolba, hawsha wadda iyo inta ruqsaysatayba, dhammaantood waanu bogaadinaynaa doorkii weynaa ay ka soo qaateen qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inay muuqato oo mataqaanaa meelgal noqotona waanu ugu hambalyanaynaa. Jaridda keega waxaan u malaynayaa Shukriyo halkan ka shaqayn jirtay ayaanu fursadda siinayna dadkii radioga af yaqaan.
Waxaan filayaa inaan ku sharfo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Dube iyo wasiir ku-xigeenka Alcadaala, iyagaan marti u nahay. Markaas kabacdi baan insha Allahu annaguna la fari doonaa.
Aniguna waxaan ku sharfay Senator Munan, abtina u ahay. Soo dhawow, senator.
Aad baad umahadsantahay, wasiir Abti. Waxaan u malaynayaa anunbaa dee ehel u noqday, inkastoo Shukri joogtay oo ay igaga mudnayd oo ay igaga fiicnayd. Marka bismillaah aan jarno. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo xaflad tan ka weyn insha Allah.
Isku xidhka dalkani wuxuu ahaa Radio Muqdisho, oo aad warkiisa sugto, oo aad maahmaahihiisa sugto, oo aad sheekooyinkiisa sugto. Radio Muqdisho tallaabooyin waaweyn baad soo qaadeen, wax badanna waa qabateene, hore u socda.
Waxay farrisaa wanaag, kalgacal bay faafisaa. Markuu faalkeedu yeedho, hawada fasax looga keeno, runtay ku faxaaxsataayo, waxay fulisaa xilkeeda, dadkeedana waxay fartaa inay giddi foojigtaan. Hadday tala fara ka haaddo, falaadku markuu tandhaafana, dagaal fikir lay ridaayo, sidii fiintay sa'daayo, dadkii kala fiigi jiray dantooda fog bay arkeenoo, sheekhii mawlaca fadhiyey wallee isna faatixeey.